Soomaaliya dhex yaalla? Bal aadna geysida, maxaa dhex yaalla? Calanka buluuggaa baa yimi. Ka Isaaquba maalintuu xanaaqo waa qaataa. Reer hadda bedkay nin Guda Biirsina lagulama yaabayo maalintuu xanaaqay hadduu qaatay. Taasi waa qodob. Markaa sidaa inaadeer anigaaban ogolayn reerkiina in
Dharaartay bogsadaanna way iska yimaadiinin kuweenu. Dharaartay doonaanna Soomaaliya way iska tagaan oo iska soo shaqaystaan.
Dee haa, markaa ayaynan
Waxay noo dhimi karaanna ma jirto.
Yes, ayaynan isla waayin. Waa saa weeye. Waa saa boqor bukaasow, shaydaanka iska naar. Aniga gurigayga guri Samaroon wax lagu yeeli kara maaha Guda Biirsi. Axmed Bashiira isaga laftigiisu dee idinkaa waxaa la yidhi laba biyayow hoostay, maxaa la laba biyayow hoostay iska haraatay, iyaga iska kaa oge malaa hoostaa iska meel kalaa isku soo
Imika boqolkiisaan kasoo wada dhaadhacno halkaas intuu Ciise ku urursado bolotiga halkaa uga wadaayo, halkaasana na daabacay, anna waa la socdaa filinkiisa, moogtahay.
Ma idinkaa isa soo jiiday haddaba, anigaa isla kay jiidhina waaye. Aad baa u mahadsantii labadiinuba, midigtaydi iyo bidixtaydi baa tihiin. Ninkana Somaliland baan wada leenahay, nin walaalana waanu nahay. Axmed Bashiirna walaalaanu nahay oo tol baanu nahay. Marka war haddee beedka dee dhinac walba inaan isku ilaaliyo waa waajib, labada dhinacba inaan isku ilaaliyo. Marka isma weyno labadiina qolaba. Soo dhawa, Cabdirasaaqow.
Ah, thank you, waa mahadsantahay.
In adeerow dadkaa ha kala raacina dee innaga
Ha, maya, anagu ma kala raacayno, laakiin waxa weeye maasha Allah, horta inaad ogtihiin kara ma aqaan, habeenkii ay Boorama ay wax ka dhaceen ee xabaddu ay bawda haysay, waa anigii lahaa war dadkaasi dad cadowo ma aha, waa dad oo dhara oo wax inala leh, ha laga daaya xabadda, militariguna yaanu meesha tegin.
Wallaahi Adigu wallaahi ciidankaad haysatay adigoo le maxaa loo lay ciidanka raggii haystay ee habeen walba halkan ka maagayay baad ahayd adigu waan
Exactly, waayo waxaan ogahay dadka reer Boorame waa dad wax inala dhistay oo wax inala leh. Qoladaa maxaan ku rahdaa ii sheeg Gudubiirsi ama Samaroon waa isku adeer baa la yidhi. Anyway, marka bacdama ay wax nala leeyihiin walaaladeen, annaga uma aragno sidii qadiyadii Laascaanood oo kale. Waxaan u aragnaa dad walaalaa inaanu nahay. Qoladan Ciise iyagana saasoo kale walaalaanu nahay. Ilmaadeerayaal, walaaltinimada inaynu xabad isku qaadano oon isdilno, haddii aad leedihiin violent state iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanu xaasidaynaa dowladnimadii aynu dhisanay, aad ogtihiin meeshaynu ka soo bilownay. Annaguna haddaanu nahay qoladaa reer Sheekh Isxaaq, aanu maalintii maxaan ku dhahdaa aan dictatorkii aanu ka adkaanay, aanu idin yeernay, aanu idin nidhi walaalayaal, wax walba gobonnimadaa laga raacaa, dad cadow isku ahna ma nihin, shaydaanuba ina dhex cararay ee aynu wax wada dhisanno. Haddii aad u aragteen in aad muraayadda iska arki weydeen ama maxaan ku dhahdaa aad si kale u qoonsateen, masiirkiina idinkaa u madax bannaan. Ilmaadeerayaal, waa inaa saa u fahantaan, annagu cadow iskuma nihin. Dee qof walba intuu degan yahay wuu garanayaa.
Walaal, hor dhammaan shacabka qiimaha iyo sharafta leh ee Habeenkan caawa waan salaamayaa.
intuu Walaal, ma ka baxaa?
Haye walaal, hadalkiyaan kaa dhex gelin.
Muudka gal walaala.
Seexu jiraan. Anyway, marka walaaladan waxaanu leenahay wax cuqdada iyo, laakiin waxaanu leenahay system iyo nidaam iyo waxbaynu wada samaysanay. Waxa aynu wada samaysanay de ama meelun baanu uga wada tegaynaa ama dee maaragta waanu wada qaadanaynaa, waa labadaa midkoodun. Waxa kuu soo haray qolooyinkan qurba joogga ah ee ree Awdal ee maxaan ku rahdaa qadiyadda kala duuliyow, walaalayaal, idinkana haddaa wax haysaan oo waxaanu haysano wax ka qurux badan aan noo haysaan, dee badka keena aynu isla eegne. Ilaan wax waa la isla ablaableeya, waa la isla rogrogaa, moogta. Waxa kuu soo haray madaxda. Anu run ahaantii ninka waxaan ahay madaxweynahan iyo
Intaa kaa dhex gale horta xisbigii Wadani bayba ku biilay wixii Awdal State looranayay maba jiraan.
Maya.
Xisbiga Kulmiya haddaan la halkaasayba ku wada biireen oo waa loo aragnay.
Basuko Basuko debate wuxuu ku fiican yahay Eeg Basuko, debate wuxuu ku fiican yahay inaynu isdhegaysanayna adeer, dooda sida inugu macaanaato.
Wax jiraa maba jira adeer.
Qolkan horta siyaasadaha lagaga hadlaa inantan, maasha Allah, qolkeeda dee dad macquulo educator yimaada. Anagu qabiiladana
Waa nin odayahoo ii iman jiray.
Ha, annaga qabiiladana waxba kama sheegno, nacayb qabiilna ma baafino.
Imaqal, imaqal seerow. Baasuuke ha cidhiidhiyina baasuuke.
Maya, maya, ma celi, anu dhibba uma arkaba, maasha Allah, anu qofka
Xitaa raggan Kulmiye wada duulin jiray baa berigii Kulmiye.
Exactly, ma xuma. Anyway, marka haddaanu xaggaa isku siyaasad ka nahay waaba okay, aad reer Kulmiye tahay. Anyway, marka maxaan ku dhahdaa, waynu aragnaa dowladdu, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, nimankan iminka meesha jooga, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii la kufkufay, maxaan ku dhahdaa, aynu fahmi la'nahayba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan, waxay doonayaan iyo waxay diidayaanba waan garan la'nahay qoladan reer Wadani ee iminka ina haysta. Maybe waana dee qadarka iyo nasiibkaasaa noqday iyo siyaasaddii Somaliland. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waynu eegi doonaa halkay maaragtay doontooda ku xidhato iyo jihaday u socoto.
Iminka de waynu aragnaa inay la kufkufayaan. Marka jihaday u socoto waynu eegi doonaa. Baasuukow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Maxamed Bashiirow, adigana soo dhawow. Inaga daaya qabiilada magacooda, billah calaykum, hanala ka daayo. Qofka doonaya inuu siyaasad ka hadlo, siyaasad xisbiha ka hadlo, madaxdana yaan lacayn totally-ba. Waayo waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ninkii ku yidhaahda dad xume waxa la yidhaahdaa dad laawe. Ma laga yaabaa Cabdiraxmaan Ciro marka la eego geyiga intii dee Soomaaliya laysku odhan jiray inaabuu ugu wanaagsan yahayba? Ma dhici kartaa talo? De waa kan kanba, maxaan ku rahdaa, violent state kan haysta dadka masaakiinta ee guryaha, maxaan ku rahdaa, gareerka iyo katarabiilka ka gelinaya ee mawdu ay hayaan, ay dhinaca cadowga uu ka haysto, dhinaca argagixisadu ay ka rogayso. Malaa keenaaba la qaatayba markaan gacmaha qabana aanu leenahay war bal fadhiiso, na ogolaanayaba moogti aynu cadda gudiya u dirno. Marka bal shaydaanka iska naara, billah calaykum, bal ku socda.
Horta maya, geyga Soomaalida meesha ugu roon baanu noqo dumarka waka Afrikaaniintu garaacayaanee beled ee xabaalaha la iibsanaye. Waxa weeyaan cadowga labada dhinac oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo balaayada foostooyinka lasoo riixayo, macaarid iyo maxaafid bayndha siyaasadeed inaanu ku eegno unbaa loo baahan yahay. Xitaa macaaridku markaanu maxaafidka dhaleecaynayna maba macaaridnimadii weli mabanaanu bilaabinoo inaanu tooshka ku qabanno weli mabanaanu bilaabinoo waxbaanu sugaynaa iyo wax laysla wada meel dhigayo markeege. Laakiin inaanu dowladnimada iyo meesha aanu ilaalino, aanu tooshka ku qabanno, sidaa doonna mucaarid iyo maxaafid haddaan u kala nahay, waxa meel kale gacanta wax ka soo gelinaya inaanu tooshka ku qabanno xaq baa loo leeyahay, oonu afkana ku dhufanno, aadna u ilaalino. Nin kaloo Somaliland taa waa looga baahan yahay, waana muhiim. Waana idin salaamay.
Maasha Allah, dadka u qaybi oo xidhiiri oo qof walba 5 daqiiqa si jawiga he maaragtay. Warlaandharisko qolka dee waa maxay caawa 300 iyo waxaad ku saarantihiin 12 qof.
Sakariya qaado, Sakariya saaran.
Ha Horta intaa dadka ma u sheega, dadkiina dhegeysana intaa ma u sheega qolka ma yidhahdaan? Ha, absolutely. Landarisko waxaad samaysaan, walaalayaal, qolka waxaad ku saarantihiin 313 qof. Landarisko waxaad samaysaan shaashadda gargaraaca qolkii aan isku kaaya xilin wuu cuslaanayaa qolku, live callkana qarxiya, billah calaykum. Marka waad ku mahadsantihiin. Dee meeshan libaaxiye noo dira idima nidhaahno, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, diyaaradana siiya idima nidhaahno. Waxaa inaga wada dhexeeya waa issuega nationalka ah ee Somalilanderka ah. Marka waad ku mahadsantihiin idinkana dhegaysigiina. Bal shaashadda inoo garaaca, ilmaada ree, qolku wuu cuslaaday, shaashadda hala garaaco. Intaa axsaan noogu fala.
Yes sir bay ku dhahdeen, yes sir. Ha, Boqor Bukaasan horta weydiinaya intaanan Sakariya siin. Boqor Bukaasan, waxay qoladii Ciise baaq nabadeed bay soo direen, arrintaasi ma jirtaa?
Haa, maya, qaar haa, dambal dhinaceega kuwa jooga ayaa baaqa nabadda soo diray, laakiin qolooyinkii wax urursanaysay anshaxa joogtay maaha. Qolooyinkaa kale baaqa nabadda soo diray, qolooyinkaa City dhex joogay baa City baa dhinaca anshaxa maaha, dhinacan kale ee magaalada City ee Shineyle.
Waan gartaa.
Ee qoladaa dee reegeediga
Baasuukow, Baasuukow, aan su-aal ku weydiiye. Dirtu hadday doonto haba isdishaba, haba isdisho, hadday doontona ha heshiiso, ayagaaba dee Geeska Afrika degan. Ii kaadi, maxaa Daaroodkan idin dhex cararsiiyey?
Sax baa.
Inaada Daaroodka maxaa ina dhex cararsiiyey? Maxay Daaroodkan afka inoo kala dhubay, dabka inoo kala qaaday, ilmaada
Dee inaadan Daaroodka annagu Daaroodka umaba tegne ee reerba taageero ka tay oo u tegay makay qolalka uga buuxiye. Annagu umaba tegne, laga Daarood labana soo dhex mari kara labana mana naqaale. Doodii baa daashatay, munaafiqiin un baanu u naqaanaaye. Anu Daaroodka waxaanu ku idhaa Jubbaland iyo Puntland soo gub, markaasaan anu Somaliland gubiye ina aqalkiisa orodoo sidaa ka soo yeel. Ninka yidhaahaa idabdarro un baan anugu u aqaanaa, may fahanti? Marka nin Daarood wax ka dayey iyo nin meel kale wax ka dayeyba, dadkii Somaliland lahaa danahooga way yaqaanin inaader ninka kalena isagunbaa iska isagana
Baasuukow, su'aal kale su'aal kale aan ku weydiiyo, Baasuukow, su'aal kale aan ku weydiiyo. Nin waxaad moodaa dirtu inay doqoma yihiin baad moodaa. Sabab may leedahay? Aan kuu sababeeyo. Markaad aragto Ilaahay baa badiyey, waa qoomiyado.
Aad u weyn.
Waad arkaysa iminka madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciro markuu Kenya tegey, qolo ku hadlaysa af Sawaaxili baa u kacday. Inaad aragtay in kale ma aqaanay. Soomaad arag Kenya markuu tegey?
Aad u weyn.
Okay, niyo maxaa quwadooda ka qariyey? Anu taasaan shaybaar ku doondoonaa, moogta, iyo qof ii sheega nimankan quwadooda maxaa ka qariyey?
Balaayaa munaafiqad sidaa ula dhex socoto oo foosto Foostooyin kalaa jiro oo balaaya saa usoo dhex marta, ma ogtahay? Waxbayna fahmin. Hadday laakiin wax fahmaan, wax walba waday iska marin lahaayeen oo munaafaqadu ka hadha. Munaafaqada ugu weyne Jabuuti ka soo baxda, munaafaqada ugu weyni iyo foostada ugu weyni ee kii la qoslaya wax la gowracay Jabuuti ka soo baxdaa in adeer halka wax laga dhisi kari lahaa Ayaa wax munaafaqadu ka soo baxdaa.
Mayga nasiidaan hadalle. War ma hadallaa ma waas inigu ma isku
Suku dambali ma ahayn, dambali waa daar Samaroon. Xadkeeguna waa tareenka meeshii berigaad ku gabaydeen, berigii rayada.
Waay waan ku siinayaa waan ku siinayaa Axmed Bashiir oo inankaa Sakariyaan hadline.
Dagaalkaasi ahayn Halo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Samirka iyaga wuxuu ka batay kii Nebi Ayuub.
91kii.
Xataa
Halkii berigii rayada ku dhacday reer geediga badan.
War bal dee naga aamusa ree geediyow haddaba. Laa ilaaha illa Allah Maxamed
Ah, Sakariyow hadal, Sakariyow hadal.
War ree geediyow naga kala yareeya. Waa maxay ninkan isnaan yaa waaba xataa wax allaale wixii aanu soo wadanay baa naga kala lumay. Samirka iyagiiba xataa samir ka farabatay.
Dee soo ururi, soo ururi in adeero, ku soco, haye.
Waar niw hana daba taagnaan, adaaba nukhaatiyaan kaa taagnayn. Madbuud baadna daba sidataa oo damayga ma kuu sii daayaaba? Waxaad soo wadataan arkayaaye, ma sii daayaa?